Yahay war baa i haysa.
Wallaahi da oo aniga ma idiga cayilnid ayaantan xoog u cayilnay.
May, hadda waa cayilay. Garbaha mideeda kaleeto aaday ii weynaadeen, ma fahanta? Garba waaweyn baa yeeshay.
Adi waa dheerta, cayilka waxaa ku qarinaysaa.
Intaan ka cayilaan idiin sheegay, fiir labadaa gacmood.
Hadda adi labadaada gacmood waa dhuuban yihiin, soomaa kuwiinay?
Dee waa hadda dee.
Hadda sooma dhuubna. Aniga ma rabo inaan isqaawiye, laakiin waan tusayaa tusaale ahaan, fiiri.
Okay, sug sug Ba laakiin imika waxaad u jeedaa kan oo kanaad u jeedaa Caaisho ay moogtahay oo xajinaye.
Ujeedaa?
Sidan haddaan dhaho waxoogaa waa balaq balaq moogtahay.
Walaa garba ma qabtid.
Maya, mar walba anaa kaa Way yar yihiin kuwaaga.
Garbaha waa yaryihiin.
Markaan sidan dhaho waxaan waa muruq. Marka waxaad sameyn kuu sheegaa, markaad caatoodo muruq dhiso, because hadda saas markaan dhaho okay bay u eg tahay, because muruqaygi wey, ma fahantay? Ba wallahi saas markaan dhaho ma kuu sheegaa, waa kaas.
Kuwaan ma tusi karee, hadhowdii way wareejinayaane inkaar.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa. Waa iska caadi wallahi. Just waxaa samaysan kuu sheegaa, biro un qaad markaas.
Midaada kale wejigana waan ka bararayaa.
Baahan tahay buro.
Inaa xanuunsanahay in kala saari la'ah wejigayga ma jeedaan sug filterkaas ka qaaday.
Sheegaa biyo kusoo shub baaf, maxaa la dhahdaa, baaquli, kabacdi baraf ku gur, subax kasta dhex geli Caayisha wejiga.
Baa wejigayga ma aragtaan hadda?
Kushkush waaye wejigaaga.
Wejiga waa ka cayilay, yacni ma aqaan waxay tahay. Haddaa kareen marsado waa cayilayaa.
Oo kareenka marka bucbuc maa ku jira he?
May, haddaa xabad doornaa wejigayga mariisasaa noqonaya, maxay tahay?
Ee balaayada waxaa marsanaysa waaye.
Ii sheeg waxaad marisaan bucbuc noqday.
Abaa walaha fiiri wejigayga ma jeedaan? Aad u cayil saa markaa dhasankayga dhan eber lama arkayo.
Barar miyaa mise cayil waaye?
Baa waa fahmi waay, haddana culaysaa dareemaa intaa culays ka dareemaa.
Dhakhtar aad dhakhtar.
Baayo fiiri he, iska ilaali naayaa, dhaaf dhaaf dhaaf, bahalada balaayo ku dareera umaleyna kareenka.
Kareen walbo Dadka ila marsanaya ma saas ma noqonayaan, ani bisaa noqonaya.
Marsanayn. Ee dadka way kala yihiin he jirkooda.
Iska dayda Caysho.
Abaa thyroid ma iska baartay? Thyroid iyo waxaas.
Thyroidka dadka.
Cayil kuu keenaa thyroid.
Abaa wallahi Caysho makuu sheega, beris waxa markaad soo kacdo barafkan kuu sheegay ku tijaabi.
Okay.
Baraf saas wejiga u mari, because sometimes wejiga waxa fadhiista, wax baa fadhiista oo mataqaanaa meelaha jirka kale kasoo dareera. Markaad dareerisid mataqaanaa jirka kaluu aadaya, so wejigaaga wuxuu noqonaya caadi.
Haa, anigu wejigayga dhibaataa ka qaba. Hadda maalmahan kareenkii iscadeyskaa marsaday, saas isla markii waa bararay. Haddaa kusii wado wuu sii bararaya, haddaa joojiyo waa caatoobaya, waa fahmi waay.
Ee iska daa balaayada jinni. Cushing syndrome waaye waxaas oo kale. Cushing ay dhahaan, Cushing waa wax waaye, steroid waxbaa lagu daray, waxaa marsanaysaa wax lagu daray, wax ku bararinayaa lagu daray, ma fahante? Mida kaleeto waxaa jirto gabar ma aragta oo dheelitiran oo inta ku jirto. Gabdho waxay soo dhigtaa oo jirkeeda shabeel shabeel yaal inay yihiin oo kale.
Allah, ani Afrikaan tagay.
Have you guys seen it? In shabeel wallahi waxaa malaysaa in mataqaanaa oo ulul ulyaal in lagu gargaraacay like waxay marsadaan waay maogtahay iyo borderka la cabo jirkaaga in stretch marks yaala meel walba kaa galaayo.
Abaay, aniga markaa video soo dhigo nimanka waxay u dhahayaan korkaa marka dharka laga siibo jeexjeex, ilaa nimanka balaaya soo arkeen naag walba waxay malaa inaa jeexjeex.
Ah, because gabdho badan oo waxaa arkay, aniga waa arkay mogtahay, wax waaye gabdhihii way fiican yihiin, wax dhaxaa ma cunaan, maxaa buurbuur waxaad leedahay, maxaa jirkooda gabdhahan saan u galay, ilmana meesan dhalina, ayagona wax meesan shaamuga lagu garaaxo gudguduud haddana.
Abaa laakiin naagahaas hadhow.
Kareemada laisku cadeeyana way keenaan stretch marks yaal aadan lahayn uu kaasoo bixinaa.
Been maahan ba horta, ani kareen baa ka qaaday gacmaha.
Gabar ani waxaa aqaanaa ilaa ilaa halkaas, ilaa halkaas mataqaanaa meesha oo saakada halkaas ka bilaabmato ilaa halkaas, imagine ilaa halkaas stretch marks meel walba ilaa halkaas stretch marks kaaga yaalo.
Naagta wejiga kareemi
Qaar inta kulama arkin.
Alla waa arkay, waa arkay, waa arkay, gabar waa arkay.
Way buuxaan.
That is wax waaye kareemada keenayaan, kareemada oo balaayada.
Horta naagaha Soomaaliya jooga 99% intaasoo dhan baa dilaacsan.
Sida waa arkay habeenkii.
Lugaha ka daran iyo lugahana boodyaha. Dadkaas hadhow markii la guursado dharka ninku carraa shabeelaa guursadu leeyahay, naag bilow aadan maba guursanin boola.
Annaga fiiri day runta haddaa isku sheegno, haddaa lacala uurka stretch markiska uurka fiiri, hooyooyinkeena xataa waa aragteen ayagoo 20 20 soo dhalay, Ilaahay aa ka cabsano, caloosha iyo meelahan iyo cajarada iyo meelahaasay kula leeyihiin, laakiin ilaa iyo halkaas waxbaa qaldan ilaa iyo intaa.
Alxamdulilah aniga waxaas.
Wallahi Caaisha makuu sheegaa, kareemkaa mari abaay, kareemkaas isku barag inta soo gadato makuu sheegaa mari, because meesha mataqaana markay dilaacdo waxay u baahan tahay in la waraabiyo.
Gacmo waaweynaa qabaa.
Sug hadda midaa intusiyaa, midaa marsado.
Yaa.
Gacmahayga amba waa weyn yihiin wallaahi.
Stretch marks maan ma aho, ma qabtid?
No, ani jirkayga
Intaas wax yariisa inta ku qaba iyo caloosha.
Kuwaanaa mariyaa.
Waxaas waa iska normal dee, waxaas waa iska caadi.
Okay, maxaa waaye bay kuwaas marka kareem caadi miya?
Haa, oo saliid miira. Kan waa Vaseline, kaasna waa kareemkiisa.
Okay, I think kan wuu fiican yahay hadda tusinaysid because
No, bio oil, bio oil ma isticmaasho bio oil?
Bio.
Bio oil Fiican yahay ya.
Kanaa mariyaa. Ya.
Bio.
Bio oil, bio waxaa lahaa bio oil.
Inaan soo gato waa ma isticmaali karo.
Bio oil aad u fiican yahay.
Kan waxaa ku dhex qasi kartaa bio oilka, kanaad ku dhex qasi kartaa. So markaad soo qabaysato jirka dhan kanaad marin kartaa, ma fahantay?
Habeenkii especially, Caisha, habeenkii markaa
Because wuxuu leeyahay vitamin E, Vitamin E buu leeyahay iyo vitamin A iyo vitamino fara badanaa ku jiraan oo jirka u fiican.
Gacmahayga markaa fiiriyo.
Caasha, haddaa kareen marsitidna jooji.
Waa marsadaa, been ma sheegi karaa intaa waa iscad.
Wallah korka, wallah korka kareem ha marinin, wallah korka.
Baa waa ku baryaa, ha marsan iska.
Kareem maxaa jiro?
Caaisha waa qurxoonta, iska day wallahi.
Wallahi Caisha.
Caashaana life ku arkay, Caashaana life ku arkay, she don't need cream wallahi, she don't need skin.
Abaa wax badan ma qabtide.
Caasha, ilaaha ku dhaafay aa ogaa oo kaleeto.
Intaas iga soo baxday.
Haddana Caaisha haddaad caatowda ma aragtaa, way isku noqonaysaa mogta meeshaas lama dareemayo.
Bio oilka baa hadda marso bilow.
Haddaad caatowdid jirku isku noqonaya, cid arkaysaa ma jirto.
Okay.
Farmashiga maaragta, farmashiga kasoo gadanaya bio oilka.
Waa iska daba wadayaa, bal Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Wallaahi Abaa gabdhaheena Soomaalida waxay u malayaan wejiga kaliya in la qurxiyo, wallaahi oo billahi Jirka aa ka muhiimsan.
Wallaahi ma la qurxin karo weji bas.
Jirkaaga waa inaad qurxisaa. Jirkaaga hadduu maanta wax yar ku dhaco, wallahi ani waa walwalaa, waxaa leeyahay, "Oh my God, wax yaraa meel iiga dhacay." You have to take care of your body. Weji kaliya ha kaa walwalina, jirkaaga ilaali. Wax yar hadduu calaamad yar ugu gaarto jirka waa dhibsi uu kusoo noqdo calaamadaas mogta. Wallahi wejiga finan waa laga ilaalin karaa mar walba waxa ku sameynaya, laakiin jirkii meel hadday ku jeexmato calaamadaas weligaa way kugu yaalo, waa scar.
Haddana midda kale, annaga Afrikaanana mogta, jirkeena scarka dhaqso dhaqso ugama baaba'o.
Ma bo'o. We have a very
Wallahi scaryaar yaryariisa meelo meelo kuleeyahay. Wallahi waxaa isdhahaa marka qaar Turkiga ninka wuxuu igu dhahay waa inaad 2 months caban joogtaa, scar removal oo lagugu sameynaa oo igu dhahay, laakiin cabaar waa inaad joogtaa, waxay kuu soconaya igu dhahay 6 weeks maybe 8 weeks. Wallahi baa kasoo tagay, reega tagaa anaga nololaa naga dhacday 6 weeks.
Madow abaayo, hadday Afrikaanta dhan waayo, hadday nabar kugu dhaco qalinka calooshaan galay caadi weli saas hadaad caloosheeda aragto arkaysaa qalinka, because nabarka annaga nagu dhacaa ma baaba'o.
Anaga dad madow baa Ma baaba'o may.
But I think jeexjeexa mataqaanaa jirka naag haddaa tahay, naagaha adduunka dhana qabaanba, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ugu badan yahay u malaynayaa waa iscadaynta ba, laakiin jeexjeexa iyo maaragtaa stretch markista iyo cellulite iyo naag haddaa tahay qasab uu kugu dhacaya because naagaa.
Cellulite waa dadka u sheegay, cellulite waa dabada ma arkino dhabarka barida.
Cellulite-kana waxaa lagu baabi'iyaa socodka iyo gymka iyo waxaas.
Gymka, fadhiga oo waxaa la sameeyaa squat sameynaysaa. Haye, haddaa bahashaa sheegaya saliid iyo waxaasaa la mariyaa iyo coffee.
Saliidaha iyo waxaas wax weyn maahan. Stretch markiska oo cajirka iyo meelahaas kaa galina qof walba intuu galaa, ilmaha yar yar, gabdhaha markay soo baxaan, waxaas dhan uu galaa. That's nothing, laakiin
Rag leh baaba jira xitaa, soo ma ogi?
Haa, niman stretch marks la ana arkay, waa runteed.
Laakiin stretch marks oo adiga dhan maxaa la dhahaa shabeel shabeel kaa dhigay, wallahi bilahi waxbaa qaldan.
Shabeelkaasaa iigu daran aniga, shabeelkaas.
Abaaye, ilaa macnaha fahmin nimanka markaa soo qoraan dharka haddii laga siibo naagtan bahal bahal u egtay ay ku dhahayaan ilaa waxaasay arkeen.
Shabeel shabeel waay abaaye, gabdhihii shabeel shabeel.
Shabeelkaasaa iigu daran. Shabeel kelmadaasi kelmada iloobi karo maaha.
Qosli kara, iga tag.
Shalay arkay naagtaasi, ma ogtahay?
Balaayada naagta keentay halis cadeeyo aa la yaabana aniga. Naagta dhahday waxaa la qasqaso jawaanada intay soo qaadaan kun qaarkoodaa ku dhac caadi uu ku shubaya shub shub.
Waa naag madow ah, she doesn't know. Fiiri, iskuul may aadin, kiimika iskugu talagelin oo like adduunka isku necab ay isku dartay reaction jirkaaga suu u noqonaa marka.
Saa waxaa lagu leeyahay, fiir fiir gacmaha mujadiin waa cadcad yihiin, maasha Allah, saanay kuu noqonayaan wallahi.
Qorashana u egyihiin, laakiin abays cadeysku hadda ma bilaabmin, moogtahay? Wuxuu soo socday intee oo sanadood. Soomaalida waxay iscadeyn jireen beri hore, moogtahay? Hadda wax bilaabmay maahan.
Soomaalidu beri hore isma cadeyn jireen, intay isku cadeyn jireen?
Intee ka imaada marka waa
Like long time, hadda dhow maa hadda cadayska long time generation.
Bilaabmay abaayo, because Soomaalida 100 habeen baa madow.
Mayaa naga sii daran ma kasaysiin? Waxaa naga sii daran Nigeriaanka iyo Gaaneeska, ma aragteen adi?
Way isfiiqaan.
Caadi aa ku dhahay, bahalkay dhex galaan, maxaa la dhihi jiray?
Xitaa ma ogtahay dildilaaca waxay mariyaan wax dadka fiiqaya, meesha dilaaca soo fiiqmayso.
Abala kuwaas ma dildilaacaane, Soomaalida ma la baro.
Way dilaacaan.
Alla Wejigooda waa huraan, wejigooda nooc kaluu noqdaa.
Waxbay mariyaan, wax saa u fiiqaya dildilaaca.
Abaayoy, I think dadka iscadeeya gabdhaha Soomaalida ugu qurux badan. Sababtaan kuu sheegay dhegeyso.
War jilbaabka isku
Afrikaanta markay iscadeyso, sheeda markay soo socota ka garanaysaa naag Soomaaliyeed waad garanaysaa inay iscadeyso, laakiin qurux bay ku yihiin at least mogtahay.
Maya, iscadee, laakiin make it like simple ka dhig, isdhaqdhaq laguma diidin, laakiin jirkaaga ha wada dubka ha ka fiiqin oo shabeel ha iska dhigin. Wallah ma soo noqonayo. Not coming back.
You will never come back, never.
Bari baa iscadeyn gaaray moogta, Ilaahay baa iga celiyey. Saa waxaan ku dhahay kareem baa wejiga marsan jiro, intaas mise ma iska cadeyn jira arano ma aqaaniye. Markaan iska daayey rafaadkan ka maray Ilaahay unba ogay. Wejiga waxba iga soo baxay, cambaar baa wejiga iga gashay, waan dhiman gaaray, kiniinaa lay qoray. Saa waxaan dhahay bisinka wax waaba rafaad dee.
Adi ma u baahna, jirkaaga waa isku egtahay, maasha Allah, you don't need it.
Naada ani waa filterka macad moogta, qof cad bay yihiin.
Naag cadaa la dhahay, naag cad iimaan ma lahanaa maqli jir.
Ani waxaan ku fiicanayaa si kastoo u marsado dawo, haddaa iska daayo midabkayga caadiga isoo laabanaya, wax dhan ma yeelanayo.
Because adi waxaa leedahay no, maxaa la dhahaa, oil skin ma lihid, no?
May, qaleyl ba ahaa.
Qaar oo kaleeto nabraha wejigooda soo baxaa.
Aniga jirkayga qaleel waaye.
Oilka ugu dhib badan mo.
Markaa madoobaado fasliin baa marsadaa, markaasaa anoo birqaya dadka indhaha ka galay.
Wallahi Caasha, aniga waxaa ku arkay moogta Nairobi iyo Soomaaliya.
Anaa kuu sheegay Caaisha, anaa kuu sheegay.
Caaisha naag qurux badan wallahi inaysan jirin, waana waa kusoo arkay Nairobi.
Caaisha, waxaa samaysan kuu sheegay, waxaa jira wax la dhaho multiple vitamin. Ma rabtaa inaad nuurto? Iscadayska iska jooji, waxaad qaadataa multiple vitamin, waxaad qaadataa vitamin C, waxoogaa yaroo mataqaanaa glutathione ku dar. Glutathioneka way fiican tahay, waxay fiican tahay anti aging waayo, da yarid siinaysa, ma fahantay? Jirkaagana way kuu nadiifinaysaa. Waxaad qaadatay intaad korka wax ka marin lahayd, makuu sheega, waxaad qaadataa vitaminadaas dhan, nuurkaaga waa laga bixi doonaa. Sidaad u nuurto waad yaabi doontaa. IV waaye, I think Soomaaliya meel kasta uu yaalaa, Germany xataa u yaala, because Norway ku qaadan jiray markaa joogay. Waxaa soo gelaysa energy aad helaysaa, madax xanuun ma helaysid. Ma aragtay sometimes inaad caajista, mararka qaar waxay ku dhacay inaad caajis hona rabin sariirta inaan ka kaco, gurigii madoobaado, qofkiisaa wacnaan muxuu rabaa hadda waa u baahanahay dadka wallahi.
Alla, gabadhii ay ii imaatay, waan salaamayaa yaa.
Haye, haye.
Haye qalbi.
Haye abay macanto. Haddaa kaa soo bisan ku sheegaa IV drips haddaa qaata Caisha, waxaasoo dhan uma baahanaysa abaayo.
IV drips yaasha wax lagugu dari karo, laakiin waa very limited.
Waxaa ku daraysaa L glutamine aa ku daraysaa, waxaa kaloo ku daraysaa vitamin C-ga, vitamin D-ga, vitaminada jirkaaga u baahan yihiin oo dhanba baa ku daraysaa. Waxaa ku daraysaa ii sheeg multiple vitamin. Energy ku siinaya, wuu ku qurxinaya wejigaaga, waxaan ku dhahay quruxu noqonaya, timuhu way kuu baxaayaan, cijiyo way kuu baxaayaan. Kuwaas xitaa bay walaa isticmaal.
Diyaar waayo, diyaar. Hadda ani dawada maalmahan leba waxaa ku fiican, aniga xiisooley ba ah mogtahay, markaa dhowr miri marsado iska day, ma sii wado.
Waa shaqada Soomaalida waay, anagana waa shaqadaasi.
5 beri baan wadaa, shanta beri hadda koley maalmaha ii haraa umalayna inta sii wado. Markaa kasoo dhamaada hadda skincare baa inta ii saaranaa, maanta marsaday dawadii waa iska daya maanta. Skincarekeyga iska marsanay, waxaasna waan soo sameynay. Waan arkay gabdho waxaas sameeya oo isku dura, laakiin waa ka cabsada mogtaa maalin gabar baa
Maxay isku duraan?
Gabdhaha London jooga xoog u yaqaana.
Ma aqaan, gabar Kenya joogta ay u tiri bahashasa soo qaadanaya, ma qaadanayaan ku yiri.
Abaa caadi maaha wallahi bilahi tala, hurdo fiican aad helaysaa, xataa waa lagu caatooba moogta markay vitaminada dhan jirkaaga ku jiraan, ise vitamin dhan jirkaaga ka maqan waa caatoobaysaa.
Walaahi hadda cayil baa iska maalin iskaga laahay walaalay. Waaga hore ma cayili jirin, hadda stresska ku cayilaa.
Abaa stresskana ku sheegay, stresska markuu ku hayo ma seexanaysid moogtahay, hurdo la'aan baa ku haysa. Ani stresska markuu hayo maskaxeedu ma istaagto. Waxaan is arkaa anoo hurda oo haddana maskaxeedu shaqaynayso.
Soo jeeda, way soo jeedaa ha.
Waan hurdaa oo waan ogahay inaan seexday, but still waan soo jeedaa. Wixii waxaad u malaysa ma ku sheegay inaan highway camal jiifo oo gaariyaasha ag maraya, waan dareemaya, waxay hadal dad baa ila hadlaya. So waa ku cayilaysaa because markaasito comfortkaaga waxaa waaye cunto, wax kale ma qabanaysa, inaad cunto u badartaa mogtahay. Ku cayila.
Taasaa been.
Baahi waxay qabato weligay arkin, bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin ani kaniinigan waay wax waalay. Baahi waxa ay qabanaysaa hadda haddaa afka cuntada ka qaado waan rabaa, marmarka qaar caloosha amay ku dilaacdaa baa isdhahaa saa wax.
Stresska waay no.
Baahida saas
Markaasoo kale banaanka loo baxaa.
Biyo cab haddaad hadda.
Biyaha ima deeqayaan, wixii waa rabaa.
Cuntada Caysh ma ku weydiin karaa?
Magaciisa ma aqaani, kaniin xuno meelaha iya intaan iisoo saaraya isug.
Kaniini xuno oo anti stress ma anti depression.
Antidepressant.
Ah, si meelahana.
Oy, antidepression ma qaadanaysa, Caisha? Hurdo la'aan kugu hurdo?
Waase waa iseexiyaa balaayada.
Waa fiican tahay.
Waa kaas.
Oh, okay.
Ah, okay.
Tan baa
Hadduu ku seexinayo, okay waay marka.
Laakiin baahidee waa lagu bararaa.
Wallah.
Waa lagu cayilaa, haa.
Taasaa dhibaatada keentay iyadana de markaas.
Markaas marka hadda laakiin xoogaa caadi baa noqday.
Ma ku dejinaya laakiin?
Sokorta ma iska baar, sokorta, sokor.
Wax aan qabo ma jirto, anoo caafimaad qaba. Sonkorna ma qabo, balaayana ma qabo.
Maya, maya, dhiigoo kaleeto, dhiigoo kale waa la baaraa, no?
Ah, hadda maalmahan.
Marka cuntada badan aa isleedahay, cunto badanaa cunay iyo sisiyaa noqonay.
Kaniiniga waa way ii sheegeenba, way ogyihiin ayaga. Kaniiniga wey waa lagu bararaa, yacni waa lagu cayilayaa, baahi badan buu leeyahay, cunto badan baa rabtaa, laakiin waa intaa kala qabsanaysid, boggaa ku xanuunaya maanta dhan, gaajaa ku haysa, maba dhergeysid wax walba hadaa cuntid.
At least ma ku dejinaya marka, maskaxda ma dejinaya?
Waa ku seexanaya. Hadda daaliq horaan ka seexanaa, 10 daqiiqa ma soo jeedaya.
Wallah.
Waa fiican tahay markaas tahay.
Saas darteedaaba u liqaaba, faa'iido kale ma laha.
Laakiin hurdo camal oo kale waaye.
Haa, wuu seexinaa, laakiin cuntadaa cunay adna gacantii afkaaga.
Kalena kuu sheego. Ma og tahay, I think waxaa tahaan u malaynaya vitamin D ma haysatid.
Way dhici kartaa. Horta inaa hadda is soo baaraa rabaa, maba isbaarin, waa hore ugu dambaysa isbaare.
Abay, vitamin D ga kaa maqana u malaya, because vitamin D gu markuu kaa maqan yahay, makuu sheegay, stresskaa farabata, depressionkaa farabata.
Ah,
Vitamin D Soomaalida
Hadduu kugu batana sidoo kale aad noqonaysaa, hadduu kugu yar yahana sidoo kale aad noqonaysaa.
Taasaa been ahayn wallah.
Labadaba.
Vitamin D-ga.
Ani waxaa ku xumaa mataqaaniin, ani dadka waxaa ahay fitamiina ma cuno, ma isbaaro, shaqadayda ma inaa anoo socda inaa istaaga ka dhaco, dhakhtarka la igeeyo maahane.
Taasaa keenaysa. Aba waa ku barya weliba Germany wadan qabow waaye, ma ogtahay? Qasab vitamin D na haysatid waaye.
Inaan tagaa rabaa hadda isa soo baaro oo waxa dhan isku soo. Horta Soomaaliya markaa jooga marbaa waxaa ku fiicnaa staal baa tegay Soomaaliya, moogtahay fitamiinada waa la qaataa, wixii dhan waa laigu soo shubay, ayaan baa nastay, laakiin waa iga baxay dee.
Lagu soo shubo. See loo
Ma fitamiina lagugu soo shubay?
Haa, Soomaaliya la isku shubaa Muqdisho.
IV drip camana.
Waa lagu baarayaa, wixii kaa maqan oo dhanaa lagugu durayaa.
Maasha Allah.
Wow.
Haa, saasaa sameeyey Muqdisho markaa joogay. Ayaan dhan baa fiicnaa, xoog miiran baa ahaa. Hadda midhaa wixii baa baxay waqtigu.
Waa vitamin la'aan. Vitamin D haddaanad haysanin way ku dhamaatay depression.
Soomaaliyana dadka qoraxda iskuma dhigaan, moogtahay? Aniga walaashayaa loo soo qoray, waxaa lagu dhahay vitamin D ayaa jirkaa ka maqan yihiin. Because maanta dhan jalbaabaa wadataa, indhashareeraa wadataa, gurigaa qoraxda ma arkaysid. Adoo wadanka joogaa kii tahay.
Way iska ilaaliyaan dee, marwaxad iyo mukeef bay dhex fadhiyaan 90-ka.
Qoraxda haddana Soomaaliya kuwa qabow waa macaan waa, moogtahay?
Ala, laakiin Muqdisho waa kuleyl baay macaanay, huur weeye.
Qofkaa commentka kuugu soo qoray, Caaisha, ku dhahay waxaan ahay dakhtar, waa ku barya, dawada oo hadda aad qaadanaysid ha qaadanin. Just waxaad samaysaa banaanka aad oo soo qaado hawo oo fresh ah.
Warqadda oo dhakhtarnimada noo soo saar ku dhameesha.
Maya, maya, waa run oo fiiriday.
Way wareerinay.
Marka qaar waa run, waa la sheegay depressionka kaniiniga markaad mar walba aad qaadatid, maaragtay, mar walba markaad qaadanaysid oo ee constantly noloshaadaba ee ka mid noqoto.
Muudaa gashay, Asma.
Haa, ma maqlaysin hadda?
Ha ha.
Waxaa noqonaya addictive, waxaa noqonaysaa heer waxaa gaaraysaa kaniinigaas inaad ku socotid mooye aadan wax kale la qabsanayn. Hadduu kaniiniga uu si kaa noqdane, aad dhan nooc kala noqonaysaa. So marka si uusan jirkaaga ama adiga aadan u baranin, waa inaa isku daydaa inaa iska yaryaraysid oo waxyaalo kaleeto aad samaysaa si aad ku buuxisid kaniiniganeeti dopamine-ka uu ku siinaayo, wuxuu ku siinaayo inaa meel kale ka heshid oo kaleeto.
Maya, horta ani kaniini maba liqi jirin Afrika intaa ku maqnaay abaaye. Hadda waxaa isku arkan oo inay neerfi hayo iyo inuu wax kale hayo iyo inay indhaha i xanuunaya waa kala saari waaye. Hadda midinla joogaa intaas surka intaa ma fadhin kara, caado ma fadhin kara, intaas dhan ay xanuun, waxbaa ijiidmaya, wax saas in lai kala wadaa moodaa, wax ahayana ma ogi. Then habeenkii haddaa kaniiniga liqin ma seexanayo, waa soo jeedaya. Markaa soo jeedo maskaxdiiba aad ii shaqaynaysa, maskaxda aad ii xanuunaysa. Marmarka qaar waxaa dareemayaa inay maskaxdeeda isku imaanaysa, isku dhex daadanayso, waalan raba camal.
Marka kaniiniga wuxuu iga ilaalinayaa inaan soo jeedo. Haddaa seexdo madaxa wuu degaya, anoo fiicana soo kaca. Marka haddana cabaar ha hadlo, live soo galo, madaxa ay xanuunaya, haddana waa seexanaya. Dan waxaa isdhaha intaa aad ka helaysid caawinaad kale ama aad ka ogaanaysid waxa madaxa kaa haya, isku sii deji. Ilaa haddii kale haddaa isku dhex yaaca waa wareer mogta. Dhakhtarka inaad tagaa rabaa oo soo ogaado inaan neerfo qabo, inay wax kale i hayaan. Markaa kadib hadday wax kale igu soo baxaan, ayagaa dee xal raadinaya. Laakiin inta ka horeysa inaan nastaa rabaa, haddii kale madaxa ay xanuunaya. Ma dulqaadan karo.
Waxay caawiya, Caaisha, markaa saas noqdo muxuu sheegaa magnesiumka. Markaad seexanaysa ka hor baa waxaad qaadanaysaa, ii sheeg, 30 daqiiqo ka hor dhinacaad u dhacaysaa, waxaad soo kacaysaa subaxii.
Okay, magnesiumka waa soo gadanaya insha Allah asna. Hadda kan
Soo waxaa jirta la dhaxaayo magnesium citrate, taa soo gado. Caloosha xataa way ku socodsiinay moogta, maadaama appetite-kaagu furan yahay, caloosha way ku socodsiinay, waxaad cunto horu kaaga baxaya.
Haa, kaniinigan ma baxayo, waxba ma soconayso, caloosha istaagaysa.
Istaagsa maho.
Haa, kan ma soconayso. Marka saas isaga liqaa maahan, aniga waa iska ilaaliyaa dawo inaan isbaro iyo waxaas ma jeclaad. Soomaaliya waqti badan soo ma jirin, kaniini dhan ma liqi jirin. Kaniini hurdadaa lagu dhihi jiray liq, anoo hurda la'aan hayaas waa diidi jiray, sababtoo waxaa raba inaan keligay seexdo, waxaan inaan la qabsado anba marabi se. Laakiin de markaa xanuunsatid waxaas dhahaysaa mogtaa ha xanuunsanin, xanuunkii baa ka baqaysaa.
Haa, wallahi, especially qofkii oo mugdi markaad ku jirto, makuu sheegaa, maskaxiyan unbaa dareemi kara. Si kasta oo dadka ugu sheegto, wallahi usan qofna ku dareemi karin. Adiga xanuunka ku hayo dadku waxay u maleeyaan ku sheegin.
Adiga la dareemi karo, waa sax.
Adiga la dareemi karaa.
Aa, marka waa isku ilaaliyaa waxaas dhahaa.